Iyadoo xiisadda ka taagan marinka Gaza ay kasii darayso xaaladeeda, ayaa ilaa hadda wararka dhinacyada qaar aan helinay sheegayaan in xoogga Israa'iiliyiintu ay u muuqdaan waqti xaadirkani kuwa la maquuniyey. Wararka dhinaca kalena, dowladaha caalamka ayaa waxay u muuqdaan qaarkood inay la kala safanayaan dhinacyada dagaalka uu ka soconaya ee Gaza. Arrinta ayaana u muuqata dowladaha ugu horeeya ee dhanka weeraradii ugu dambeeyey ay geysteen Israa'iiliyiinta waxaa cambaareen xoogan usoo jeediyey dowladda Faransiiska, oo qaar ka mid ah muwaadiniinteeda ay wax ka gaareen duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza. Wararka la helayaana sheegaya in tobaneeyo qof ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey dagaalada iyo weerarada xoogan ee dhanka diyaaradaha duqeymaha ay ka geysanayaan ee marinka ee Gaza ee ka soconaya. Waxaana warar ilaa hadda socda in arrinta xaaladda ee gobolka ay u muuqato midda weji cusub yeelanayso. Warbixino qaar oo lasoo tabinaya ayaa sheegaya in ciidamada Yuhuudda ay noqdeen kuwo aad loo xasuuqay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayo in meelaha qaarkood dagaalamada andhehe qaarkood la sheegay in lagu arkayo ciidamo kale oo ka socda wadamo kale oo ugu horeeya Maraykanka, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan goobjoogayaala. Wararka ayaana sheegaya in Yahuudda ciidamadooda aad loo xasuuqay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba, taasoo ka dhigan baa layidhi inuu dagaalka uu waqti xadarkan yeelanayo weji cusub oo dhankaas iyo in laga yaabo inuu u fido dhanka kale ee arrimaha ku aadan in ay dowladaha qaarkood ay cambaareen xoogan usoo jeediyaan Israa'iiliyiinta. Waxaana dhanka kalena hay-adda caafimaadka adduunka ay aada uga digaysaa arrinta ka taagan ee cunto la-aanta iyo weliba sidoo kale xaaladda dhanka caafimaadka ah oo laga soo tabinayo isbitaalada ku yaala gudaha marinka Gaza. Isbitaalka Al-Shifa ayaa la sheegayaa in waqti xadirkan isagu daawadiisa ay gabaabsi tahay. Dad badan ayaa la sheegaya oo dhaawacyaha inay jiifaan isbitaalkaasi gudihiisa. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay noqonayaan kuwo xaaladooda ay kasii darayso. Warbaahinta Aljaziira ayaana waxa ay iyaduna sheegtay in qaar ka mid ah koox caafimaad oo ka socoto UN-ka ay gaareen, sida la sheegayo, goobaha caafimaadka ee marinka Gaza, kuwaasoo la sheegaya inay geeyeen qaarkood daawooyin iyo weliba qalab kale oo caafimaad oo halkaasi si loogu sii dabiibo dadka dhaawacyada ah. Kumanaan qof ayaa ka barakacaya isbitaalada ku yaala gudaha marinka Gaza, qaarkood dadka deganaa, sababo la xiriira baa laleeyahay inay noqoto meelahaas qaarkood lasoo weeraro ama diyaaradaha duqeynta Israa'iiliyiintu ay weerar u geystaan. Arrinta ayaana waxa ay keentay kadib markii hore ee Israa'iiliyiinta ay duqeyn xoogan ugu geysteen isbitaal weyn oo ku yaala marinka Gaza, iyadoo dhanka kalena aada looga dayay xaaladda dhanka caafimaadka ah. Dhanka kalena, Xuutiyiinta dhanka Yeman iyagana waxa ay weeraro duqeymo ay sheegayaan inay ka geysan doonaan, iyagoona sheegay inay taageerayaan dadka reer Falastiin ee aadka gardarada waqti xaadirkan loogu hayo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo ka socda Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ay gaareen baa la sheegayaa dhanka xuduudda Baxrayn, iyagoona u goondiyey baa laleeyahay wadankaasi, oo sheegay in haddii dhanka Xuutiyiinta gantaalo dhankaas uga imaadaan ay ka argoosan doonaan, sida ay sheegeen ciidamada Yahuudda ee xuduuddaasi Baxrayn, oo ay sheegeen inay weerari doonaan caasimadahooda Beyruud iyo meelo lamid ahba. Taas ayaana la sheegayaa in sidoo kale wadamo badan oo reer galbeedka ay ka mid tahay ay waqti xaadirkan soo jeedinayaan in Israa'iiliyiinta ay aqoonsiyooda ee labada dowladood ee la noqdo, oo ay wadan Falastiin ah iyo wadan Israa'iiliin ah saas caalamku u aqoonsado. Balse ilaa hadda ma caddo go-aanada dhinacyadu gaarayaan. Maraykanka oo isagu taageerada xoogan ee koowaad ee adduunka ah ee Yahuudda ayaa waqti xadirkan u muuqda mid niyajab xoogani kala kulmaya dhinacyada. Waxaana la sheegayaa inuu waqti xadirkani ka fikirayo arrimo kale ay ka mid tahay sidii uu uga fiirsan lahaa taageerista uu siinayo ama uu siiyoba Yahuudiyiinta. Taas ayaana la sheegayaa in waqti xadirka Maraykanku isaguusan arrintaasi balse ka fiirsanaynin ee tahay hadallo diblomaasi oo ku isticmaalaya dhanka warbaahinta, balse u eg tahay baa leeyahay in waqti xadirkan dhinacyada ay ka fikirayaan in xabad joojin cusub lagu dhawaaqo. Dadka shacabka ah ee Yahuudiyiinta ayaa iyagoo qaarkood waxay aada uga careysan yihiin diyaaradaha weerarka ku haya marka Gaza qaarkood, maadaama dadka qaar ee haystaan kooxda Xamaas ee Yahuudda isugu jira iyo dad kale oo ajnabi ah baa la sheegayo in duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ay taa saameyn ku yeelato. Qaarkood la sheegaya inay dhinteen, qaarkood la la'yahay, taasoo la sheegaya in shacab badan oo Yahuudi ay ka xanaaqeen, waalidiin badan oo ah iyagana ay dhaheen waqti xaadirkana ma aqbalayno xaaladda iyo sida ay wax ku Wadaan dowladdaasi, islamarkaasna ay doonayaan baa laleeyahay in xabad joojin cusub la gaaro si dhinacyadu looga wada hadlo in la sii daayo dadka qaarkood ee u xiran ururka Xamaas iyo kuwa u xiranba Yahuudda. Xaaladda gobolka ayaa marba mar kasii dambeysa kasii darayso, waana xaaladihii ugu xumaa ebid ee soo mara gobolka Gaza waqti xaadirkani, iyadoona ay aad iyo aad looga deeranayo dhanka xaaladda caafimaadka iyo weliba dhanka cuntadaba ee gobolka, gaar ahaana dadka ku sugan goobaha duqeymaha aadka looga geystay bishii lasoo dhaafay.